Markii lagu qalay lix ilmood, sidee bay uga badbaaday qalliinkii toddobaad oo halis ahaa, weliba si mucjiso leh? Hala yaabin, waxay uga badbaaday fadliga saliga nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddaad nala joogtay waa kaaga mahad celinaynaa, cajiib baa taan ku leenahay. Haddii aad naga maqan tahayna waa jeclaan lahay inaad nagu soo biirtid oo aad safarkeena qayb ka noqotid. Channelka subscribe inoo saara, inoo qurxiya, meel dheer gaarsiiya, like, share iyo commentigana u sharaf badantiin oo kale inoogu sharfa. Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaa kadib caawa waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah. Haddaad rabtid qisadan in aad waxaan ku iraa ogaatid, soo dhawow, soo dhawow. Koobkaaga kafeega ama qaxwaha ah soo shubo, ama xabadaada mooska xitaa soo qaado, astikfaartaadana gacanta soo gasho, si markaad dhegaysanaysid qisadan, maadaamay tahay qiso cajiiba oo diini ah oo weliba ku saabsan saliga nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam, aad halkaana uga wadid saliga nabiga ama astikfaarta ama dikri kale. Ma fahmaysaa? Intaa kadib qisadan waxaa soo gudbisay gabar. Waxay tiraahday: waxaan ahaa hooyo alyacni gabar guursatay. Ilmahaygii koowaad markii aan uurkiisa yeeshay ayaa la ii sheegay, tiraahday, inaan dhiikarna qabo, sonkorna qabo. Kaaga daranka ah ilmahan aanan dhali karinin, alyacni balfigaygu uu yaryahay. Waa markii soo dhawaatay alyacni oo xilligii foosha la soo gaaray ayaa loo sheegay taas inaanan dhali karinin, labadaas xanuunna ay qabto. Waxay tiraahday labada xanuun mid horta wuxuu ahaa mid uurka la socday un oo sonkorta uurka ahayd bay tiri midi, laakiin dhiigkarku si caadiya oo nature ayuu iigu dhacay. Sonkorta laakiin uurkii un bay iigu dhacaysay, uurkaana iigu dambeeyey. Ilmaha ma dhali karti soomaan? Haa. Waxay tiri waa lay qalay, ayadoo qalliinkii ninkay kasoo horjeedo oo waalidiintay kasoo horjeedaan oo walaalay kasoo horjeedaan, laakiin waa lay qalay. Dee maxaa la samayn? Waa in ilmaha iyo hooyadaba la kala badbaadiyo. Waa la qalay tiri si nabad, alxamdulilah. Ilmahayga waa iska korsaday. Waxaa la isiiyey bay tiraahda marka 3 sano in aan ilmaha waqti siiyo, 3 sano inaanan uur qaadinin. Waxay tiri saddexdii sano oo la isiiyey qadar baa dhacday. Dee qoraalna lama baajin karo. Ninkayga waxay tiri waa wada joognay, family planningkii la isiiyey laftirkiisii wuu iigu jiraabay tiri. Cirbadda garabka la isiiyey tiri, anoo cirbadii ay iigu jirto ayaan uur yeeshay tiri. Goorma? Waa maraan sanad iyo bar joogo. Sanad iyo bar maraan joogo ayaan uur yeeshay tiri. Qadar Ilaahay bay ahayd, yacni Ilaahay awoodiisa cirbadan iyo wax kasta oo ilmo looga hortago, de Ilaahay awoodiisa ka weyn oo taasaa ansaxa. Cirbadani ansax ma aha, mid makaanka afkiisa la geliye ansax ma aha, mid meel kale la geliye ansax ma aha. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa saxiixa. Ilaahay hadduu wax kaaga celinaya wuu kaaga celin, hadduu kuu qorana wuu iman ilmahaasi. Waxaa rabti samee, ka hortagaa rabti samee. Waxay tiri anigoo sanadkaa markaa ilmihiina nuujinaya, haddii Ilaah kuusama ogol yahay, cirbadiina iigu jirto ayaan uur qaaday. Waa naxay tiri sanadii bar markaan uur ku qaaday, maadaama 3 sano la igu yiri. Waxay tiri ilmihii labaadna waqtigiisi markaan gaaray, sidii horta sonkorta iigu kacday, dhiigkarkaygana sidibaba ula noolaaye, isagana waxay tiri waa laygu qalay. Waxaa laygu yiri bay tiri markan waxaa lagu siinayaa makaanka afkiisa ee family planning la geliyo, kaasaa lagu siinayaa, IUD in la dhaha u malaynaya, intrauterine device. Kiibaa la igeliyay tiri. Kaas waxay tiri alxamdulilah, dee isagu waxba ma celiye kan iyo kii garabka oo isku mide, laakiin saddexdii sano sidii baan ku qaatay tiri oo nadiif ah. Ilmahaygii 3 sano kadib ilmahaygii saddexaad baa uur galay tiri, ayadana waa la iqalay. Markii la iqalo ninkaygu wuxuu yiri 3 sano waa waqti dheer weeye, intii hore wuu igu raacsanaa soo maahan, 3 sano waa waqti dheer, waxaan samaynaynaa sanad baa ilmaha la kala korinayaa. Cirbad sanadaan qaatay tiri. Ninkayga horta waxaa la isku dayay tiri in lagu qanciyo, maadaama gabadhan ay qalliinkii saddexaad ay marayso, haddii Ilaah kuusama ogol yahay, qof dhalinyaro weli tahay, chance waa haysatiin baa la yiri, ilmihiinana waqti siiya, gabadha waqti ha qaadato, familku space ha helo. Mayuu dhahay, sanadkaas baa ogolahay. Waxay tiri sanadka waa la isku raacay. Sanad kadib haddana uur kalaan yeeshay, sanad kadib haddana uur kalaan yeeshay.
Sanad kadib adigu ilmihii waxay tiraahday sanad sanad buu kusoo gooyay ninkaygii, anna ma ka hor imaan karinin ilmihii. Marka waxay tiri toddobaad dee waa lasii korin, faamilka waa ballaadhay. Ani waxay tiri waa sii koray, waa weynaaday. Ilmahaygii toddobaad bay tiri iyo kii lixaad baa waxa iigu dhexaysay tiraahday muddo 9 bilood ah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Intee qalliin baan soo maray tiri, ilmo kasta qalliin buu ahaa. Xaaladeed waa serious bay tiri. Isbitaalkii horta waxay tiri waa inaad taaka taaka isbitaalka ugu xirnaatid, maalin maalin waa maraa koolka dhakhtarka ugu jirtid, maadaama mar walba sonkorta uurkaa kacaysa, dhiigkarnay jarana way qabtaaba gabadhani. Marka waxay noqotay in ay daqiiqa daqiiqad ugu jirto koolka dhakhtarka, haddaysan dhakhtarka la hadlayna ay isbitaalkii taagan tahay. Waxay tiri arrinba waa tan dambayse eh, waxaa la igu yiri ilmahanina waa markii 4-tii bilood ilmihii u dhammaatay, waaba mataano, waana wiil iyo gabar. Waa sii naxay tiri. Qof waxay tiraahday intaasoo qalliin madhay, qof waxay tiraahday sonkor qabta, qof dhiikar qabta, haddana waa nimcada Ilaahay baa iri bay tiri, alxamdulilah. Waxaa la igu yiri bay tiraahday foosha intaan la gaarin isdiyaari, macnaha adoo hal wiigoo kale kuu dhiman tahay oo kaleeto waynaa heegan aadid si laguu qalo, in xitaa nabarka foosha uu ku qabta lama rabaa laygu dhaha. Ani waxay tiri waa naxay, ilmahayga waan bila dhammaysan jiray, wiigagooda caadi bay iigu dhammaan jireen, yacni wiiggaas xitaa oo la leeyahay waa ka naxay tiri. Kombyuutarkuu sheegaya hadba inta wiig ku dhiman, inta maalin ku dhiman, soo ma ahan? Waxaa iri bay tiri waa dhammaysanayaa. Ma dhammaysanaysaa? Wixii kaasoo gaara dhakhtarku mas-uulka ma ah, adaa mas-uulka ah. Hayaa iri bay tiri, waa adkaysta, anaa mas-uulka ah. Gabadhii waxay tiri gurigaygii baa waxay igu soo qabatay fooshii. Horta waa idiin soo sheeka dhaafaye, gabar saaxiibtay ayaa ii timid bay tiri. Alle saaxiibka wanaagsan qiimo badanaa. Go'aankan markaan qaatay iyada igu dhiirigelisay tiri, oo waxay igu tiri inkastoo marna khatar ay noqon kartay, dikri baan kuu sheegayaa mar walba akhriso, nimankan dhakhaatiirta waxay kuu sheegayaana ilaa iyo ilmahaaga ay si saxa wiigagiisa ugu dhammaadaan ha aadin. Oo dikrigu muxuu yahay? Saliga nabiga akhri calayhi salaatu wassalaam. Saliga nabigaan akhriyaa haa. Waxay tiri saliga nabigaan akhriya calayhi salaatu wassalaam. Sidii baan u waday, waan waday, waan waday, waan waday. Fooshaydii waxay tiraahday waxay ugu qabatay guriga. Foosha guriga markay ugu qabatay tiri baa iri isbitaalkii hala igeeyo. Waa la isoo qaaday, isbitaalkii baa la i keenay. Waa la isoo qaaday tiri, isbitaalkii baa la i keenay. Isbitaalkii markii la i keenay xitaa mar walba afkayga waxaan ka akhrinayaa bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqadee baan u akhrinayaa? Cajiib, waa siiqada ugu gaaban. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Waa ku celcelinayaa bay tiri. Waa ku ruux baxay alyacni. Isbitaalkii dhakhaatiirtii baa i canaantay tiri, waa laygu qaylqayliyey, waa nabarku kuu qabtay. Waxa imid bay tiri anoo ilaa iyo 4 sentimitir furan tahay. Suurtagal maaha, qalliinka waa in loo diyaariyo. Saan waxaa yiri bay tiri, yaa rabbi salliga nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam fadligiisa ilaahu qalliinkaas waa dhibsaday iga badbaada. Qallinku dee raaxa ma aha, danbaa ku sababaysa hooyadan mooyaane raaxa ma aha. Gabadha waxay tiri ilaahay baan bariyey, saliga nabigan daldalaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkaygi waxaan ka codsaday tiraahday, awal umaana sheegine, intaan isbitaalkaa joogno basa saliga nabiga iyo akhri calayhi salaatu wasalaam. Isagana waxay tiri wuu akhriyaa, laakiin wuxuu igu yiri bay tiri ama saliga nabiga akhriyo ama qur'aan kala akhriyo ama dikri kala akhriyo, intaasoo sanaa lagu soo qalayay, ilmahanina waa labo, qalliinka waa ku khasban tahaye, ilaahay xanuunka inuu kuu yareeyo unbaan kuu akhrinayaa. Anigana waxay tiri niyadeydii oo dhan waxaaba laga buuxiyey oo la geliyey qalliinka inaan ka baaqsan karo bifadli saliga nabiga sala Allah alay wasalam. Wax kale niyadeeda kuma jiraan bay tiri, ilaahay naxariistiisa bacdin saliga nabiga sala alay wasalam inaan kaga baaqan karo baaba laygu qufulay tiri, loog baasas la iigu xira. Cajiib, maasha Allah. Ilaahay isagaa og meeshuu kaa arsaaqayo iyo waxa uu kuu qoray iyo nimcada uu kugu talagalay, sababkeedana Rabbi subxaana watacaala wuu ku solonsiin oo wuu ku waafajin. Waxay tiri sidii baan saliga nabigu akhrinay sal slam, ayadoo waxay tiri canaanta igu dhacaysaa, hadba way sii furmaysaa. Waxaa la isiiyey tiraahday kaniin iga joojinayaba xanuunka foosha, laakiin waxay tiri ama kaniin ha laysiiyo ama wax kale eh, Intii diyaargarowgii lagu jiray oo dhakhtarkii qalliimadeeda qaabilsanaa, ilan intaasoo qalliin qof soo maray cid kasta ma qali karto, dhakhtar dhakhtar ka tegay unbaa qali kara oo senior ah. Dhakhtarkaygii hawlahayga intii la ii diyaarinayay tiri nawa xanuun kasta si la iiga joojiyo, macnaha daawo kasta oo la isiiyay tiraahday oo xanuun baabi'iya, xanuunkan joojinaysa ma joojinaysa tiri, waaba kasii darayaaba, waaba kasii darayaa. Markii dambeba waxay tiraahday la ileeyahay waa dhowdahay, wax kasta waa dhowdahay. Qolkii saalada aan geli rabay riddiisii ayaa waxay tiri dhaafi waaye. Saaladii baa la isaaray tiri. Hadda waa saaladii la isaarayba, waxay tiraahday lugihii waa la dareemaa, yani in ilmihii soo riixay, soo dhaafay. Mise Ilaah baan ku dhaartay, kii koowaad baa imaaday tiri. Dee umulisa hadday tiri, dhakhtaradii waa la wada diyaarsanaaye. Ilmihii waxay tiraahday caadi baa qalabkii loo qaatay, ilaan waa ugub gabadhaas, weli heer ugub baan joogaabay tiri, maadaama weli aanan kasoo dhalinin birth canalka hoose, aanan kasoo samaynin dhalmo yani weli waxay tirahday ugubkiiba ah. Markii waxay tiri la ila gaaray jaridii, mise ilmihii caadi normal waaba iga dhashayba. Kii koowaad, kii labaad, wiilkii baa soo horreeyey, gabadhii baa ku xigtay. Waa gabar qolkii saalada ku jirta, waa gabar lix qalliin soo madhay oo kii toddobaad ka badbaadaysa, waa gabar lagu canaananayay maxaad gurigaaga nabarku kuugu soo qabtay oo aad mar hore uga soo tegi weyday. Waa gabar markay isbitaalka timid ninkeeda ku tiri salliga nabiga iyo akhri sala Allahu calayhi wasalam inaan qalliinkan ka badbaado, oo uu ku yiri see uga badbaadi kartaa? Subxaan Allah, maxay uga badbaadi weyday? Ilaahay awoodiisa iyo qadarkiisa iyo naxariistiisa uga badbaadaysaa, kana badbaaday. Ma Ilaahay ma waxbay la taha? 10 qalliin annagoo marnay baan kan ugu dambeeya waxaan ku yiri caadi u dhali karnaayo nadiif noqon karnaa. Waa awoodda Ilaahay, cajiib. Alla Ilaahay inaa haysano farxad badanaa, qofkii Ilaahay isku xirana alla wanaag badanaa oo darajo dheeraa oo nasiib badanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadha waxay tiri waa la yaabay dhakhtarkii iyo caawiyihiisii iyo umulisadii iyo suuxiyihii, midba mid buusaa u fiiriyay tiri, midba mid buusaa ugu mashquulay. Maxaa la iska fiirfiirin kaaga daranka isbitaalkan bay tiri. Waa ilaa ilmahaygii koobaad ilaa labadan toddobaad kan ku isbitaalkan ku dhalay weyn, yacni da'dii toddobaad bay isku yihiin ilmahan, laakiin haddii hal hal loo tiriyo sideed bay noqonayaan. Waa loo qaadan la'yahay tiri, qof walba wuu yaaban yahay tiri, maxay ku suurta gashay, sidee maba dhici karta? Dee wayba dhacdayba, soo naga aragnay inay dhacday. Kaaga daran xidid ima xanuunin bay tiri. Xidid qalliinkii waxay tiri xanuunka lahaa oo rafaadka lahaa oo Allahu akbar. Cirbadda waxay tiri suuxinta marka laygu dirayo baa waxay ahayd bay tiri wadkayga waa marka iigu daran oo aan ilaawila ama taasay ahayd bay tiri. Aad bay u xanuun badneed oo ii dhibi jirtay tiri. Kaaga daranke ma ahayn bay tiri dadka horay cirbadu ka qabato, cirbadda suuxinta ah. Miskiin dad aysan qaban baa jira, ma ogtahay, hore aysan ka qabanin. Aad baan waxay tiri u dhibtoon jiray oon u xanuunsan jiray oon u rafaadi jiray oon u balanbali jiray. Waxba ma dareemin. Gabar normal delivery samaysay, labadeeda ilmood Ilaahay u badbaadiyey, iyadu badbaaday. Waa la yaabay. Balfigii yaraa aaway? Miskihii yaraa oo waxaan ku iraahday lixdaas ilmoodoo hore la yiri ma mari karaan aaway? Idinku isweydiiya iri bay tiri. Maanaa i weydiinaysaan? Maanaa isfiiriyey? Maanaa warkaa iska soo sheegay? Idinkaa dhakhaatiira, idinkaa iga soo sheegay. Marka waa inaa idinku su-aashaas ka jawaabtaan. Qofka mudan inuu idin weydiiyana waa aniga, waa ninkayga, waa reerkayga. Sheega. Waxay tiri adugu nimca meeshaas ka dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkayga waxay tiri wuu u qaadan waayey. Ani waxay saasa u fiiriyaa, haye qalinka ma badbaadaysid, siliga nebiga baraa iri bay tiri. Waxaan uga badbaaday wax kale ma ah, waa yaqiinta aan la imid, waa baryadii Ilaahay, waa naxariistii Ilaahay, waa fadligii salliga nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Wax kale oo aan ula imid haba yaraatee ma jirto. Marka waxay tiri isbitaalkii qolkii saalada waaba la iga celiyey, la igeeyey bay tiraahday qol caadi ah oo wax walba la ii dhamaystiray. Markii dee qolkii saalada wax walba la iigu dhamaystiray oo ilmahaygii iyo anigii iyo ibidii la iiga soo saaray, balaasantihii, wax walba yani halkaasa la iigu nidaamiyey, la igu talay anoo nadiifa. Qolkii saalada waxay tiri meeshii dumarka lagu qali jiray aniga caadi baan kusoo dhex dhalay, waana kasoo laabtay. Waxaa la igeeyey qol la ii diyaariyey. Ilmahaygi baa laisoo booqday, faamilkii baa isoo booqday, cid walba way yaaban tahay, cid filanaysa ma jirto. Anigana waxay tiri abaalka ugu weyn waxaan u hayaa saaxiibaday, Ilaahay khayr ha siiyo. Inkastoo ay wax khayr leh oo wanaagsan kula talisay oo ay hubtay, haddana marmarka qaar yacni Ilaahay baa gabadhaas yaqiin Qalbigeeda ku beeraya. Haddayse yaqiin ahaan lahayn, inay khatar wajihi lahayd baa laga yaabaa. Hooyo lix qalin soo madhay halis weeyaan, ma sahlana. Haddana dhiikar qabta, haddana sonkor qabta. Kaagdaranka waxay tiraahday, markaan foolanaya mar walba sonkorta way igu kici jirtay, dhiikarka midna xitaa iguma kicinin. Markaan daawa hoos ka socota, daawo hoos kasii daawaa socota. Waxay tiri, aan anigu hoos iska siinaya oon isku wadaabay tiri, oon dhakhtar bixin karin, oon cid bixin karin, oon ilmo bixin karin, oon nin bixin karin, oo cid bixin kartaaba aysan jirinin bay tiri, Ilaahay mooyaane. Daawadaasaan isku wadaabay tiri, sas aan u qaadanaya, hadba dows baa qaadanayaa bay tiri. Dowska ugu yaraa weeyaan bay tiri dowska aan ku celcelinayo waa "Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed" bes aan ku celcelinayaa bay tiri. Waana siiqo kale u akhriyaynin, siiqado badan baa jiro xitaa gaagaaban. "Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin" baa ka mid a, "sala Allahu calayhi wasalam" baa ka mid a, "calayhi afdalu salaatu wasalaam" baa ka mid a, "calayhi salaatu wasalaam" baa ka mid a. Bisiiqa Ibraahimiya iyaduna jirta. Siiqooyin kaloo tiradii ka batay waa gidhaas. Siiqadaha loo akhriya salliga Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam tiradii bay ka bateen, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Haddana maxay tiri? Tii ugu gaabnay, dowska ugu yaraa baan ku celcelinayay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah, cajiib. Ilahay waxay tiri waa igu barakeeyey. Ilahay waxay tiri qalliinka waa iga badbaadiyey, si mucjiso lama filaana weliba Ilaahay iiga badbaadiyey tiri. Arrinteed waxay tiraahday yani isbitaalka laftirkiisa baa jaraa'idka ku qoray oo la yaabay. Yani waxay tiri, markii la weydiiyey oo aan sheegay tiri salliga Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam, buu isbitaalka wuxuu arkay tiri fursadba. Intaas oo sano gabadhii aanu qalinay oon la soconay oo sonkorta qabtay oo dhiigkarka qabtay, sonkorta uurka iyo dhiigkarka nayjarkaaba qabtay, alyacni si degdeg ay u bilowday akhrinta salliga Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ilaahayna arrinteeda saas ayuu ugu dabaray oo ugu maamulay. Ilahay dee waa mudabir, waa facaalu limaa yuriid, cajiib, waa naxariis badane, waa dembi dhaafe, waa dul carshi almajiid. Ilaahay isagaa naga nafteena xitaa nooga jacayl iyo kalgacalo badan, soo ma ahan? Ilaahay waa dembi dhaaf badane. Ilaahay waa si aana inagu filanaynin ayuu wax inoogu qoondeeya oo wax inoogu qorsheeya oo inoogu maamulaa howlaheena. Farxada ayna ogeyn buu inoo diyaariyaa, laakiin sabab iyo wado, sabab tub basa, tubtiba laynaga rabaa. Tubta xitaa cidda inagu aadinaysa waa Ilaahay. Ilaahu tubsanna waafaji, waa mar walba waa lagu ducaystaa. Tubsan iyo toobad aqbalba Ilaahay inuu ina waafajiyo aynu ku wada ducaysano insha Allahu tacaala. Qisadaas cajiibka ah oo quruxda badan, haddii lagu soo qalay kuma lihi qalin dambe ha ku laaban, laakiin ku dadaal saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waa haddaad dhibsanaysid qallinka. Dadaan dhibsan baa jiroo normal u arka, laakiin gabadha waxay tiri, aad baan u dhibsaday, aad baan ugu xanuustay, aad baan ugu rafaaday, waqti dheer bay iga qaadan jirtay tiri inaan bogsado. Cajiib, Ilaahay nimcadda uuna siiyey, yani gabadhu inay normal u dhasho, normal deliveryga horey ka bogsanaysaa, dhowrka maalmood ugu horeysa way kacay, shaqadeeda qabsanaysaa, adduunyadeeda u ordaysa, masha Allah. Laakiin qallinka waxa laga yaabaa inay is ilaaliso, inay waqti dheer socoto. Waa dhaawac gabadhan ilaa iyo intee qalan tahay, subxaan Allah, intee layar baa la qalay. Ilaalis badan bay gabadhaas galaysaa. Jaranjarada waa laga ilaalinayaa, tugtugta waa laga ilaalinaya, cunooyinka qaar kamida waa laga ilaalinaya, oo calooshan waxaa la rabaa inaysan constipation ahaanin, inaysan adkaanin, jilic saa'idana aysan ahaanin. Ka waran bal, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxaa la rabaa inay calooshii socoto, cuntada qaar baa laga ilaalinaya. Cajiib. Laakiin waxaasoo dhan markaad normal delivery tahay, waxaasoo dhan geli maysid, dhibaatadaas dhan saas uma jiifaysid, mar walba gadicad uma ooleysid, maasha Allah. Gabadhaas adigu labaduba waa fursada Ilaahayna siiyey. Ilaahay ha noogu yasiro. Ilaahu tii ay dan noogu jirto adaa ogey, na waafaji, hana nagu dhibaateyn baa lagu ducaystaa insha Allah, aamiin. Gabadh waxay tiri, miyaan basaliga Nabiga daynba calayhi afdalu salaatu wasalaame? Yacni aniga bas ma ahay, xitaa ninkaygii, xitaa dadkii qisadayda maqlay tiri saliga Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam yacni inay ku dhagaan bay ballan qaadeen. Waa wax dee maskaxda aadamaha ka weyn. Aadamihii buluq balaq lahaa oo gabadha canaananayay oo cilmiga iyo awoodda iyo dhakhtarnimada isbidayay, wax madaxoodii ka weyn bay noqotay run ahaantii, maasha Allah. Qisadeena cajiibka ee fadliga saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam intaasi ku koobantahay. Waxaan aad ugu farxaa wallaahi commentiyo badanoo waxaan arkay aad soo qorteen, aad leedihiin saliga Nabiga waa inaad noo soo badisid, Abwaanad Qalbi Hooyay, qisooyinka saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam aad ugu badnow aad idhahdeen baa arkay, maasha Allah. Diyaar iyo nus insha Allah. Idinku meel dheer gaarsiiya oo ajarka sii shaqaysta oo janaalka meel qurux badan inoo gaarsiiya insha Allahu tacaala, oo dadkaad jeceshihiinna khayrka iyo wanaagga iyo qisooyinka cajiibka la sii wadaaga si ay uga faa'iidaystaan un. Ilaahay idinka abaalmariyo, waaba idinka abaalmarin Ilaahay sida runta ah, waayo Ilaahay dartii qofkii khayr u sheergareeya oo qofuu jecel yahay gaarsiiya, Ilaahay qofkaas wanaagiyo Sharaf iyo cizaba wuu siinayaa iyo raalli ahaansho insha Allah. Ilaahay raalli ahaanshihii ridihiisa ha inagu arsaaqo. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay ha inaga dhigo, mucaashaqiintii nabiga Allah ha inaga dhigo insha Allahu tacaala. Guuleysta idin leeyahay. Qisadan quruxda badan mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa macsalaama. Liketa, shareta iyo commentigana idin fari maayo, waad farantihiine. Sidaad u sharaf badantihiin inoogu sharfa oo inoogu nuuriya channelkeena. Ilaahay idinka raali noqdo insha Allah. Qof walba qisana soo gaarsiina waa u mahad celinayna run ahaantii. Idinkana waa idinka sugayaa qisooyinkiina, maalinba mid inaa soo gudbiya insha Allah. Waa asxaabteeda iyo dadka igu xiran iyo family Qalbi Hooyaa la hadlaya. Salaamullaahi calaykum.